Berri waa maalinta Khamiista ugu dambeysa ee bisha Shacbaan. Maalinta Khamiis ugu dambeysa bisha Shacbaan in la soomo waajib miyaa, sunna miyaa, xaraam miyaa? Maxaa la sameeyay aan soonka ka ahayn? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalahay darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Shacbaan wuu dhammaanayo, Ramadaanna wuu noo soo socdaa, bishii khayrkaa noo soo socota. Su-aalooyin badanaa jirka dadka isweydiinayeen. Berri waxaaba Khamiista u dambeysay ee bisha Shacbaan, maxaan sameynaa? Maxa la soomi karaa? Xaraam miyaa? Qof qala lagu leeyahy ma soomi karaa? Su-aalooyinkaas oo maalinta Khamiis dadaa Khamiisa soomi jiray ma soomi karaa mise xaraam oo ma banaano? Su-aalooyinkaas ayaan rabnaa inaan ka jawaabno insha Allah tacaala. Khamiista caadi ahaan, Khamiistan u dambeysa bisha oo Shacbaan, khamiisyada kale ma ka fadli badan tahay? Intaasaan ka jawaabayna insha Allah tacaala. Fadlan dhegeyso, walaalaha kalena uu sii gudbi. Khayr Allah ku siiya. Walaalayaal, xabiibkeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam waxaa ka sugnaaday inuu soomi jiray Isniin walba iyo Khamiis walbo, inuu bil walba ka soomi jiray 3 maalmood, Shacbaanka soonkeeda inuu badi jiray. Sooman badan Nabi Maxamed sal alla alay slam ka sugnaaday way jiraan, qaar uu asxaabtiisa ku booriyna way jiraan ee inay soomaan ah. Marka sooman badan oo sooman oo sunno la sooma way jirtaa. Marka qofkii hore usoo soomi jiray Isniin iyo Khamiis walba soomi jiray, Khamiistan beri waa u bannaan tahay inuu soomo. Taas koo waa. Qofkii Shacbaan soomi jiray, soo wadayna, Shacbaan lasoo bilaabay, wada ilaa meel fiican soo gaarsiiyey, rabay ilaa Khamiista inuu gaarsiiya, asigana waa u bannaan tahay, wuu soomi karaa. Qofkii qalla lagu leeyahay, asigana rabay inuu soomo bisha Shacbaan, maadaama oo dhexda marays Ramadaan lagu leeyahay, Ramadaanka intaa laga soo gaarin raba inuu ka gaarsiiyo soomo, asigana way u bannaan tahay. Haddaan usoo noqono Khamiista ugu dambeysa ee bisha Shacbaan, oo ah Khamiista ugu dambeysa bisha Shacbaan, ma la soomi karaa? Sooman maalmaha kale maxay ka fadli badan tahay? Haddaan usoo noqono, ma la soomi karaa? Dadkan soo sheegnaya soomi karo: qof qale lagu leeyahay, qof hore u soomi jiray, qofka bisha Shacbaan raba inuu soomo, qof nadro, intaas waa soomi karaan. Laakiin qof raba inuu hadda iska bilaabo kale, beri Khamiistoo kale ma soomi karaa? Jawaabta waxaa Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi: "Ida intasafa Shacbaan falaa tasuumuu." Taasaana ugu raajixsan. Ayib, maxay ka fadli badan tahay maalmaha kale? Maxay ka fadli badan tahay? Waxay ka fadli badan tahay oo kusoo arooray adilo kusoo aroortay ama xadiid kusoo arooray oo aan garanaya haba yaraatee ma jirto. Khamiista ugu dambeysa bisha Shacbaan iyo Khamiista ugu horeysa bisha Ramadaan ama Khamiista ugu dambeysa bisha Xaj, khamiis fadli gooni kusoo oray, biismi khamiis kusoo arooray ma jirto. Haddii kusoo aado kale, haddii kusoo aado Caraf oo kale, haddii kusoo aado kale waa lagat, laakiin khamiis ahaan khamiis fadli gooni kusoo arooray haba yaraatee ma jirto. Ugu dambeynta, Ilahi subxana wa tacaala waxaan weydiisanayna dembigiina inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, bisha Ramadaanna annagoo nabad inuu Ilaahna gaarsiiyo. Allahuma ballighna Ramadaan وأعنا على صيامه وقيامه وقراءة القرآن. اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Waxaan rajeynaa su-aasha ay weydiiseen inaan kasoo jawaabay, aad kasoo caaga faa'iidaysanaysaan. Fadlan walaalaha kalena usii gudbi si aaga faa'iidaystaan. Khayr Allah idin siiya. Jazakum Allahu khayr, بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.